Madhab salaf waxaa la yidhaahdaa waa cid kastoo raacday dariiqadii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin raacday, aan lagu galin magac bidca ah, aan lagu galin. Kolle dee dacaayad baa ku furmaysa oo dee been baa laga sheegayaa, xataa waa lagu gafayaa, khusuum ba yeelan. Iminka Maxamed Cabdiwahaab dee khusuum buu lahaa. Salafiyiintu dee waa dacaayad bayna lagu hayaa, waa madkhaliya iyo waa jaamiya, waa dacaayad horta, waana been dee waana gef. Midda kale, qof ardaya oo inakaynagu jira ama mashaayikhda ama dalabatulcilmiga miyaa aragteen le anigu jaami baana? Dee mabati, waa been. Anigu madkhali baana, miyaa maqasheen? Mar kasta dadka waxaa lagu tarbiyadeeya madhabka salafka saalixa unbaa lagu tarbiya. Culummadaasina dee culimmadun bay ka Ibnu Cuthaymiin, Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Ibnu Baas, Albani, mashaayikhdaas oo dhanna caqiidadaa saxdunbaa dee laga qaataa. Markaa qofka muslimka ahi dee inaynaan waxba u joojin sidii Maxamed bin Cabdiwahaab. Iminka kutubtii Maxamed bin Cabdiwahaab dee sidii baa loo akhriyaa. Raggii odhan jiray waa wahaabiya la yidhahdaa, gaalaa soo dirtay, gaaladii garab istaagaan, waxan bay sameeyaan, wax allaalo khusuumtii ma joogaan, waxna way hoydeen, waxna way rawaxeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira, wa bacd. Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Mahad oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo mashaayikhda iyo dalabatulcilmiga oo uu hormood u yahay Sheekh Cabdilcasiis Abu Cumar, juhdiga iyo dadaalka uu dacwadda iyo cilmiga iyo tacliinta iyo uu ku bixinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha ugu daro. Innakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa baynu weydiisanaynaa jala wacala. Addacwa asalafiya iyo simaad calaamadaha ay leedahay, marka maxaa lagu garanayaa ama wa'ayo salafiyiintu ama salafiyadu maxay tahay ama salafku maxay yihiin? Yacni su-aalahaasoo dhan, waayo salafku, salafiyiintu wa'ayo, in yaroo kooban. Horta kelmaddan lafdigan salaf waa wixii tegey, maamada ama maa taqadam, wixii tegey oo hormaray baa la ydhaha luqadda carabiga. Salafa waa wax tegey baa la ydhaha ama maadiya ama hormaray. Istilaax ahaana culummadu kelmaddan salaf ama istilaax ahaan ama sharcan maxaa la yidhaahdaa? Saddex qowl baa ku jira. Alqowl alawal, salaf waxaa la yidhahaa saalixa ah saxaabada, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qurun baa la yidhaahdaa. Kaasi waa qowl, waana sida loo badan yahay. Qowlka labaad, salaf waxaa la yidhaahdaa saxaabada iyo taabiciinta oo keliya ayaa la yidhahdaa. Saxaabada iyo taabiciinta oo keliya, labadaasaa la yidhahdaa. Madhabka saddexaad, salaf waxaa la yidhaahdaa asaxaaba faqad, saxaabadoo keliyin baa salaf la yidhahdaa. Markaa saddexdaa qowl baa ku jira kelmaddii salaf, yacni maaddada kelmaddan salafa saalix maxaa la yidhaahdaa? Marka waa saxaabada, taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Waana qowlka Culummada akharu alculamaa ama culummada badankoodu waxay saddexdaasi ku dhacaysaa: saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii ka dambeeya atbaacu taabiciin. Saddexdaa quruun bay ku dhacaysaa. Waxaana dee u daliila xadiiska rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka waa saxaabadii, qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii ka dambeeyey atbaacu taabiciin, waa saddexdaa horta. Waana dee qowlka culimmada badankoodu ay ku tegeen in saddexdaa qarni la ydhaha salafkii saalixa. Ee kaasi waa xaggii waqtiga ama xaggii dee zamanka waqtiga weyn. Haddaba cid kasta oo dariiqadaa salafkaa saalixa ah raacda, dariiqata salaf, waxaa culimmadu yidhahdeen waxaa la odhanayaa salafi baa la odhanaya. Marka waa xaggii manhajka, yacni dariiqadaa salafka saalixa ah, qof kasta oo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin dariiqadaa saxaabada mara, fa huwa salafiyun salafiyu. Ama salafiyadu waa raacitaanka manhajkaa saxaabada, taabiciinta, atbaaca taabiciin. Marka la raaco waxaa la odhanayaa salafi ama salafiyiin ama asalafiya. Waaba intaa horta macnaheedu. Qofku isagoo dariiqada raacaya wax bidco ahna aan ku darin, bidcadii jahmiyada ama muctasilada ama khawaarijta ama caqiidadii shiicada ama caqiidadii qadariyada ama caqiidadii murji'ada ama caqiidadii mutakalimiinta ama tii ashaacirada ama yacni isaga oo dadkii bidcada lagu tuuray aan dariiqadoodii raacin. Taana tacriifkii Safarini, wadaadkii Safarini Xambali raximahullah, kitaabkiisa Lawaamic Alanwaar wuxuu leeyahy madhabu salaf waxaa la yidhaahdaa waa cid kastoo raacday dariiqadii saxaabada, taabiciinta, atbaaca taabiciin raacday, aan lagu galin magac bidca ah, aan lagu galin ama isam bidca xambaarsan sida jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, maaturidiyada, suufiyada, khawaarijta, shiicada. Magacyadaa dee waa magacyo bidcay tilmaamaya, dee waa magac bidco markaa ku suntan ama magac bidca ku xambaarsan. Marka saasaa la yidhaahdaa madhabkii salafkii saalixa ah ama dee caqiidadii salafkii saalixa ah ama asalafiya ama addacwa asalafiya ama asalafiyuun, waa isku wada macna ay tilmaamay. Waxaa kaloo la macnaa, walaalayaal, magacyada asmaada kale la macnaa ahlulxadiis waa la macna, ahl alathar, asxaabu alxadiis, alfirqa annaajiya, aldaa'ifa almansuura, atbaacu salaf. Eg waa isku wada macna: ahlulxadiis, ahlulathar, alfirqa annaajiya, alfirqa almansuura ama aldaa'ifa almansuura, asalafiyuun. Asmaadaas iyo magacyadaasi, walaalayaal, hal macnuun bay dee tilmaamaya oo ah in qofkii muslimka ahaa uu raaco dariiqadii salafkii saalixa. Waa inta yacni qofka muslimkaa waa inuu dariiqada raaco, waa waajib inuu dariiqada raaco. Haddaba dacwaddaasi de way soo socotay, saxaabadii, taabiciintii, atbaaca taabiciin, a'immadii arbacada ahaa, ahlu cilmiga ahaa, culammadii kale ka dambeysay ee culammadii xadiiska iyo ahlu xadiiskii, culammadii sunnada xambaarsanayd, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed, Sufyaan, yacni a'immadii oo dhan ilaa waqtigii dambe Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Shaykhulislaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhim, oo runtii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim fiqigii Ama caqiidadii salafkii saalixa ahaa ama madhabkii salafkii saalixa ahaa si fiican inoogu sharaxay. Runtii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fiqigii iyo culuumtii salafkii saalixa ahaa waxaa si sharax la yaab loo daqiiqa ka bixiyey labadaa sheekh, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisii oo ah Alimaam Axmed, Alimaam Ibnul Qayyim raximahullah. Marka Ibnul Qayyim oo dee ardaygiisiiya iyo Shaykhulislaam culuumtii salafkii saalixa ahaa aad bay u sharaxeen, iyo dee culimmadii kale ka dambeysay ee sunnada iyo caqiidada saxda ah lagu yaqaanay, oo dee wax bidco ah ama wax markaa xumaana ee sunnada un lagu yaqaano. Waxaa kaloo ka mid a dee Shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi tacaala caleyh. Iminka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab dee dadku waxay odhanayaan waa wahaabi, alwahaabiya. Wax wahaabiya la idhahda ma jirto. Dariiqadii culumtii salafkii saalixa ahaa, tawxiid ulcibaada weliba ayuunbuu sharaxay. Iminka ma jiro qof odhanaya anigu wahaabi baan ama wahaabiyana la yidhahda, maba jiraba. Waa wax dadku marka ay ku dhajinayaan, ama dee waa dacaayadba, waa wahaabiyada. Waliba qolada dee suufiyada ee qubuuriyiinta ah ayaa lafdigaa kelmadda alwahaabiya. Marka waa dacaayad. Qofkan culumtii salafkii saalixa dib u soo noolaynaya ayaa dee markaa lafdiga Maxamed Cabdiwahaab raxmatullah ilaa casrigeennan iyo waktigeennan. Marka sidii bay dee u socotaa culumtu. Haddaba addacwa salafiya waa culumta caqiide ahaan, cilmi ahaan saxda ah ee dee sideedii loo soo naqlay. Kolley dee dacaayad baa ku furmaysa, oo dee been baa laga sheegayaa, xataa waa lagu gafayaa, khusuum ba yeelan. Iminka Maxamed Cabdiwahaab dee khusuum buu lahaa. Waxay yidhaahdeen gaalaa ka dambaysa Maxamed Cabdiwahaab, iska dhaaftee wax kala sugaysa. Maxamed bin Cabdilwahaab oo yidhi Ilaahay keligii caabuda, ayay yidhaahdeen nin Ingiriis oo gaala soo diray. Markaa wuxuu ahaa nin noocaas oo gaalo ayuu ahaa Maxamed bin Cabdiwahaab raximah. Marka qofku mar hadduu dee xaq xambaarsan yahay ama dee sunnadiiba uu dee xambaarsan yahay, dee markaa dacaayad baa dee ku furmaysa, wax kasta waa lagu odhanaya. Yani qaarba dee waxbay ku odhanaya, dacaayaad kala duwan. Marka haddaba dacwadeennii addacwa salafiya walilaahi alxamd calaamadaheeda maxaa ka mid a? Si guud baynu markaa intaasi waa hordhac. Maxay tahay calaamadaheeda? Min simaati dacwa salafiya almubaaraka. Dacwadda waynu qeexnay cilmi ahaan iyo caqiide ahaan, wax bidcaana aan lagu aqoon ee sunnadaa soo socota weeyaan. Magacyadaa kala duwanna way xambaarsan tahay. Madhabu salaf waa kaa, ama asalafiya ama dacwa salafiya, waa intaa calaamadaheedaynu dul marayn. Asimata aluula, calaamadda ugu horeysa kow, addacwatu ilaa ifraadi illahi tacaala bilcibaada. Qodobka hore, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay dadka ugu yeedhaan in Ilaahay keligii la caabudo jala wacala, towxiidkii Ilahay waa qodobka ugu horey. Addacwa ilaa ifraadi illahi tacaala bilcibaada, cibaadada Ilaahay uun baa leh, cid kale ma leh. Gowraca Ilaahay baa leh, nadarka Ilaahay baa leh, madadka Ilaahay baa la weydiistaa, gargaarka Ilaahay baa la weydiistaa, dhaarta Ilaahay baa lagu dhaartaa. Cibaadada Ilaahay keligii baa leh. Waa calaamadaha ama sifaadka addacwa salafiya, inay ka bilaabaan towxiidka oo dadka waxay ku mashquuliyaan towxiidka Ilaahay jala wacala. Dadku dee magacyo kale ha u bixiyaan ama ha u yidhahdaan dadkay tabdiiciyaan, dadkay waxaan dadkay tadliiliyaan, dadkay waxaan ku tuurayaan, dadkay takfiiriyaan, dadka dee dacaayado fara badan baa ku furmay. Qaar baa odhanaya mar kasta waxbaa la tabdiiciya. Yacni marka la yidhaha Ilaahay keligii caabud ee shirkigiina laga digo, ayay dacaayad baa markaa bilaabmaysa. Markaa la soco sidii dee Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh ay yidhaahdeen gaalo baa ka dambaysa ama Ingiriiskaa soo diray gaala ka dambaysa. Yani xamla sharisa ayaa sheekhi lagu qaaday. Dee waana garanaysaa khusuumtii Maxamed Cabdiwahaab waaye. Marka dee waynu iska sabraynaa, wasabru cala aladaa fiih.
Usuulu salaasa, yani eg dacwaddan ila tawxiid waa lagu dhibaya, marka waa ina sabirto. Marka qodobka ugu horreeya waa kaa. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxu uhi jala wacalaa, umaan abuurin jinka iyo insiga ila liyacbuduun. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ilaa liyuwaxiduun, tawxiidka Ilahay. Ibnu Cabbaas baa wuxuu ku fasiray yuwaxiduun. Marka arrintaas dee rasuulkeenu raacayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markuu Maka fadhiistay 10kii sane hore tawxiidkunbuu ku bilaabay, war Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala. Taana waa garanaysaan, tawxiidku ugu yeedhay calayhi asalaatu wasalaam, shirkiguu ka digay salawaatu ullahi wasalaam. Madiinuu yimi, wastamara fiiha daaciyan ila markuu Madiine yimi tawxiidkunbuu carabka ku hayay, sidii rusushii iyo ambiyadii, wadiifadii alrusul waalambiyaa shaqadoodii, tawxiidkunbuu dadka ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Waa faafiyey tawxiidka Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu u diray ila Alyaman buu u diray, sida xadiiskii Bukhaariga iyo Muslimka min xadiis Ibni Cabaas qaala: lamaa bacatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Mucaad ila alyaman, wuxuu ku yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah, wa fii riwaaya an yuwaxidu allah, ina Ilaahay tabaaraka wa tacala. Waxaa ugu horreeya ee aada dacwadaada albidaaya fi dacwa, bidaaya bilowga dacwadda laga bilaabayaa waa maxay? Addacwatu ila tawxiid, Ilaahay keligii caabuda kule calayhi asalaatu wasalaam. Wa fii riwaaya an yuwaxidu allah. Waxaa Mucaadow waa dardaaran, markaad ahlulyaman tagto waxaad ku tidhaahdaa tawxiidka Ilaahay, altawxiid, altawxiid ka bilow inta Ilaahay keligii inay caabudaan, keli caabudaan. Marka tawxiidkii ayuu calayhi salaatu wasalaam ku bilaabay. Xataa markii uu cinda mowti, markuu xataa dhimanayay ee marad almowt, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu yeedhayey dadka tawxiidka. Isaga oo sakaraada ayuu shirkigana ka digay calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayh wasalam, shirkigana ka digayay, tawxiidkana. Qaala: lacnat llaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Wuxuu ka digayey waxa ay sameeyey, nacdasha alle ha ahaato yuhuud iyo nasaaro, xabaalaha ambiyada waxay ka dhigeen, xabaalihii ambiyadooda masaajiday ka dhigeen xabaalihii. Yani waxaa la diidayay xabaalaha in cibaadaadka lala tago ayaa la diiday, waayo waxaa laga baqanayaa ama inay caabudaan ama xabaalahaba masaajidka ay ka dhigtaan, ama dee xabaalihiiba ay bineeyaan oo xabaalihiiba ay dhisaan ayaa laga baqanaya. Calayhi asalaatu wasalaam sidaasuu rasuulku ilaa sakaraadkii, isagoo sakaraata ayuu leeyahay lacnatullaahi cala alyahuudi wanasara. Markaa altawxiid ayuu ku bilaabay kuna khatimay salawaatu ullahi wasalam. Markaa dee xayaatu noloshaada tawxiidna waynu ku bilaabaynaa, waxaa naftu inaga dhacaysaa ama aynu rawaxaynaa inagoo tawxiidka faafinay oo qofku leeya Ilaahay keligii caabuda jalla wa cala. Kaasi waa calaamada ugu horeysa. Dee tawxiidku waa la garanaya, Ilaahay waa saddex qaybood: tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Markaa saddexdaa, tawxiid aluluhiya waa ka cibaadada, waana ka laysku haystay, Ilaahay keligii caabud, tawxiid aluluhiya waana muhiim dee tawxiid aluluhiya. Marka ardaygu dee waa inuu fahamsan yahay tawxiid aluluhiya iyo xataa qawaaciddiisa iyo dee kutubta tawxiid aluluhiya laga qoray. Tawxiid alasmaa wasifaat isagaa firaq baa isagana ku jira laftiisa, tawxiid alasmaa wasifaat oo maantana aynu wax ka mida sheegnay. Marka tawxiid alasmaa wasifaat waa muhiim, asmaada Ilaahay iyo sifaatka Ilahay in la ilaaliyo. Tawxiid arububiya, Ilaahay baa khaaliqa, isagaa kown kale, isagaa maamulaya, isagaa ku tasarufaya, isagaa khaaliqa. Qofku mar hadduu qiro Ilaahay baa khaaliqa, waxaa laasimo ka dhalanaya Ilaahay keligii caabud, oo dee uluuhiyadii baa markaa ka dhalanaya. Tawxiidka uluuhiyada iyo tawxiid rububiya mutalaasimaan. Ag maadaamuu Ilaahay rabbi yahay, laasim keligii inaad caabudto. Markaa tawxiid aluluuhiya wa tawxiid arububiya mutalaasimaan, labadaasi waa isku xidhan yihin. Marka walaalayaal, taasi waa calaamadda ugu horeysa inaynu fahanno calaamaddaas addacwa ila tawxiid. Qodobka labaad, asima thaniya, calaamadda labaad, addacwa ila alkitaabi wasunna, in la tacdiimiyo, la raaco kitaabka iyo sunnaha. Wa tarku libtidaac, laga tago bidcada, baabkii bidcada laga tago, kitaabka iyo sunnada la xafido, la ilaaliyo, bidcadana la iska dayo. Taasina waa muhiim. Qur'aanka kariimkaaha la tacdiimiyo, ila waa hadalkii Ilahay. Alqur'aanu kalaam Allah. Qur-aanku waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacala. Wayna tacdiimiso. Wax kasta waxaa ka fadli badan hadalka Ilaahay. Alqur'aanu, kutubta caqiida, kalaamullahi, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, ila gayra makhluuqin munasalun, caqiidadii ahlu sunna waljamaca. Marka haddii qofka muctaqadkiisu saxay, qur'aanku waa kalaamullah, makhluuqna maaha. Hayra makhluuqin salafka raaciyey, waayo markii bidcadu soo baxday, qur'aanku waa makhluuq rag baa yidhi oo soo baxay. Eeg, mar kastoo bidcadu soo baxdo, culummadu quyuud bay hadalkii raaciyeen. Eeg, Imaam Axmed baa lagu yidhi, soo tii qur'aanku kalaamullahi aynu u dayno. Markaasuu yidhi, maadaama dad soo baxay yidhi qur'aanku waa makhluuq, waxaynu ku qasbannahay, waa daruuri buu yidhi in la yidhaha hayra makhluuqin. Arag, alqur'aanu kalaamullaahi. Salafkii markaa maxay raaciyeen? Sidii Imaam Axmed uu yidhi hayra makhluuqin. Markaa maxay ka saareen? Ya hayra maxay saaraysaa? Bidcadii odhanaysay qur'aanku waa makhluuq, rag baa yidhi soo baxay. Markaa qaydkii bay raaciyeen salafkii saalixa, qur'aanku waa makhluuq soo rag may odhan, ila bidca soo baxdeen. Markaasay salafkii yidhaahdeen, ilaah raallah ka aada, Imaam Axmed, alqur'aanu kalaamullaahi hayra makhluuqin. Hayra makhluuq maxay ku saareen? Bidcadii bidcatuljahmiya, bidcadii jahmiyada ee meesha ka saaray, way la dagaalameen. Marka kitaabkiiyo sunnadii baa la ilaalinaya, wax kastoo bidcana way ka ilaalinaya. Qaala tacaala: ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum, wixii Ilaahay soo dejiyey, min rabbikum, walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi awliyaa. Raac waa amar. Wixii Ilaahay soo dejiyey ee rabbigii, qaala Allaahu, qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam, wax kalena ha raacina. Taasina marka waa qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah, waxaad ku tidhahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qaala tacaala: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Markaa taasi walaalayaal, inaynu tacdiimino, raacno kitaabka Qur'aanka kariimka, wa huwa kalaam ullahi, assunna nabawiya, sunnada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Sunnada nebigu dee waa axaadiista. Axaadiista ahlu sunnuhu waxay kala saaraan ka saxiixa ah, waaba dee shaqadeena, ee ka sugnaaday nebiga, athaabit canhu sala allahu calayhi wasalam, iyo ka saqiimkan sugnay. Mar kasta waxaa la kala saaraa ka saxiixa ah iyo ka saqiimka waa la kala saaraa, si rasuulka aynaan dee been uga sheegin calayhi asalaatu wasalaam. Marka mar kasta xadiisku waa saxiix, wata dee la yidhaha xadiiskani muu ansixin, ama xadiiskani maba sugnaba, ama xadiiskani waa munkar, ama xadiiskani waa shaad. Ahla sunna waljamaca waxa lagu yaqaana inay kala saaraan saxiixa iyo saqiimka, xadiiska dee daciifka ah iyo ka saxda inay kala saaraan, halkaas sunnada inay raacaan, bidcadana iska ilaaliyaan. Wuxuu yidhi alimaam Abulmudafar Assamcaani raximah llah: shicaaru ahli sunna, wuxuu yihi calaamadda ahli sunnuhu alitibaac, inay sunnada nebiga raacaan, qur'aanka raacaan, inay ka tagaan kula maa huwa mubtadac muxdath, shay kasta oo bidco ah oo diinta lagu soo daray inay iska ilaaliyaan.
Bidcada waynu iska ilaalina, waayo dee diinteenu way dhammaystiranta. Addiin kaamil laa yaxtaaj ilaa takmiil. Diinteennu waa kaamil, addiinu kaamil, wax lagu soo daro uma baahno. Ilahay wuxuu uhi jala wacalaa: alyawma akmaltu lakum diinakum. Maalintii yowma carafay soo degtay, maanta waa la dhammaystiray diintiina, nicmadiinniina Ilaahay wuxuu korkiina taam yeelay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii Ilaahay waa taam buu Ilaahay korkiina ka yeelay, diintiina waa kaamil. Waradiitu lakum alislaama diina, diintiina Ilaahay waa dhammaystiray, raallina diinta islaamku ka yihi. Wuxuu yihi alimaam Malik raximah llah: man ibtadaca fi lislaam, qofka islaamka ku soo dara bidcatan, qofka diinta bidca ku soo dara isagoo u arka xasana inay fiican tahay, wuxuu sheegtay faqad zacama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam khaana risaala. Qofka yidhaahdaa diinta bidca ku soo dara isagoo isla way fiicantahay, wuxuu sheegtay inuu Muxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii khaana risaala, in rasuulku dee diintii wax ka tegey ama khiyaamo uu sameeyey. Waayo dee Ilaahay baa yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka qofka diinta wax ku soo dara dee rasuulkiibuu tacniyaya calayhi salaatu wasalaam. Marka diinteenna in bidcada laga ilaaliyo waa waxyaabaha lagu yaqaano addacwa asalafiya, ama dee salafiyiintu waa shaqada waxay ka shaqeeyaan diinta inay ilaaliyaan, ama diinta dee gaadh bay ka yihin, ama dee diinta waashmaan bay ka way ilaaliyaan. Yani in bidcada diinta laga ilaaliyo qodobkaasi waa muhiim oo aan la fudaydsan oo laska ilaaliyo. Waxay ictiqaadsan yihiin anna kulla bidcatin, bidco kasta inay dalaalo tahay. Diintu bidcada waxa lagu wada tilmaamay inay dhammaan baadi tahay bidcadu. Xadiiskii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam min xadiisi Jaabir: wa kullu bidcatin dalaala, calayhi asalaatu wasalaam. Bidco kastaa waa dalaala, lumitaan. Waxaa lagu sifeeyey wasfiga dalaal, lumitaan. Bidco kasta waa dalaal, calayhi salaatu. Markaa taa xadiiska bidco kasta waa dalaal. Kuma jirto diinta wax la yidhaah bidcatun xasana. Dadka qaar baa bidcadu waa laba: bidca xasano ah iyo bidca sayi'a. Taasina waa qowl aan sax ahayn, waayo dee axaadiista oo dhan bidcada waxa lagu sifeeyey wasfigan lagu sifeeyey bidcada dalaal lagu sifeeyey. Markaa dee ma noqon karto waajibna, ma noqon karto mustaxab, ma noqon, maadaama la yidhi way luntay. Waxaa xukunka bidcadu waa taxriim baa la saaraya. Xukunkan bidcada marka la waa bidco, taxriim buu noqonaya oo xaaraan baa dee bimacnaa lagu xambaaray. Haddii la waa bidco, dee waxaa lagu sifeeyey dalaal, sifa waxaa lagu sifeeyey inay lunsan tahay baa lagu sifeeyey. Wa aqalu axwaaliha alkaraaha. Haddii dee laga firsan waayo oo culamada qaar sheegaan, waa laga yaaba in karaaha lagu xambaaro, waana dhici kartaa masaa-isha qaar. Marka calaa kulli xaal bidcadu waa dalaala lagu sifeeyey. Waxa la yidhaha bidca xasana ma jirto iyado. Waxaa ijmaac soo naqilay ama soo guuriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ashaadibi Abu Isxaaq kitaabkiisa Alictisaam iyo Almuwaafaqa, raxmatullahi caleyh. Taasina markaas in la raaco kitaabka iyo sunnaha, bidcadana la iska daayo. Waxaa kaloo muhiima, masale muhiima: alaslu fi lcibaadaat altawqiif. Cibaadaadka waxa u asala daliil mooyaane qofku wax cibaada inaanu samayn. Imanka haddaad tidhaa cibaadan samaynaya, waa in loo baadho kitaabka ama sunnada. Waa qawaacidda ahli sunna waljamaca. Alaslu fi lcibaadaat almancu. Wixii cibaade ah waxa u asalaa in laga istaago ilaa in wax daliil loo helo mooyaane. Taana dee adilo badan baa dee loo haya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Man camila camalan, man camila, man axdatha. Marka diinta Ilaahay dee waa inuu qofku ilaaliyo.
Wixii cibaado ah daliil baa loo doonay. Iminka qofku hadduu yidhaahdo cibaado kalaan samaynaya ama cibaado kalaan iska samaysanaya, waan jeclaanay oo cibaadadaasi aad bay u fiicantahay, waan iska jecela, waa inuu daliil baa loo baadhay. Haddii kale uu iska dayno. Wax allaala wax kasta oo cibaado Ilaahay loogu dhowaado ama kitaabka laga helayaa ama sunnada laga helaya calayhi salaatu wasalaam. Alaslu fi lcibaadaat, waxaa cibaadaadka u asala almancu waa la tawqiif ila bidaliil. Taana xadiiskii man axdatha fii amrina haada, shareecada, maa laysa minhu, aan daliil sharciya loo hay, fa huwa raddun, laga aqbali maayo. Waa xadiis weyn. Man axdatha waka alixdaas fi ddiin, eeg tacriifkii bidcada ku dhan xadiiska. Man axdatha, ixdaas ku soo dariya, fii amrina shareecadii, alixdaasu fi ddiin maa laysa minhu, maa laysa lahu daliilun sharciyu, asal sharciya haddaan loo hayn, diintiina wax lagu soo dariye ay tahay, fa huwa raddu, lama aqbalo. Marka maxaa ka baxaya? Umuurtii adduunyada ka baxaysa. Eeg umuurtan imanka adduunyada Ilaahay baa inoo sakhiraya. Kombyuutar baa soo baxay, mobil baa soo baxaya, diyaaradaa soo baxaya, dee waa ta hawada dee la maray. Waa umuurtii adduunyada Ilaahay baa waasic nooga dhigo, waa Ilaahay baa inoo ballaadhiyey, waa waasic bay inoo tahay. Laakiin wixii cibaado ah ama kitaabkaa laga qaataa ama sunnada nebigaa laga qaata calayhi salaatu wasalaam. Wixii cibaado ah in la ilaaliyo, taasina waa usuusha Ahlu Sunna waljamaca. Ibnu Mascuud: ittabicuu, raaca, walaa tabtadicuu, waxba ha ku soo darina, faqad kufiitum. Dee waa waxaaba inaga badanba waajibaadka, faralka, sunnaha, intaasaaba inaga badanba, alxamdu lilah. Dee waaba barqadharagba waxaas oo cibaadaadto sunnada loo wada hayo oo dee ayaa inaga badanba. Intaad bidco isku kalifi lahayd oo qofku bidco kala doonan lahaa, waxaa axaadiista saxiixaa ku sugan ayaa inaga badan. Fa calaykum bilistiqaama, raaca. Waana dee kifaaya, sunnadaaba dee kifaaya wagunya ayaaba inagu filan. Markaa taana intaasaynu ka baxaynaa. Calaamadda saddexaad, asimatu thalitha, addacwatu ila itibaaci alkitaabi wasunna ha bifahmi salafi hadihi lumma, fahamkii salafkii saalixa. Kitaabka iyo sunnaha waynu raacayna, waynu sheegnay hal, laakiin qodob baa muhiima: bifahmi salafi hadihi lumma. Waayo eg fahamkan salafku wax badan buu kaa ilaalinaya. Meesha tafaasiirtii shiicada taala, eg shiicadu saxaabadii oo nool ayay diinta si qaldan u fahmay. Caqiidadii shiicada lagaa ilaalinaya, caqiidadii khawaarijta. Ibnu Cumar ayaa la yidhi qoladii khawaarijta ahayd, dee qur-aankii bay akhriyayaane, qaala tacaala in ilxukmu ila lilah afa xukma aljaahiliyati yabguun. Waa khawaarijta. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi aayaadkiiba waxay dhigayaan meel aan meesheediiba ahayn. Waa Ibnu Cumar, waa garanaysaan dee Ibnu Cumar cilmigiisii iyo fiqigiisi. Wuxuu leeyay aayaddu waa aayad qur-aana, laakiin aayaddii fahamkan ay aayadda ayay meel qaldan dhigayaan buu. Ilaahay raallaha ka hada Ibnu Cumar. Waa aayad qur-aana, in ilxukmu ila lilah, de waa qur-aankii kariimka ah. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. De waa aayaadkii qur-aanka ah. Laakiin wuxuu yidhi Ibnu Cumar meel aan meesheedii ahayn bay dhigayaan buu. Ilaahay raallaha ka. Markaa mar kasta culummadu fahmu salaf waa dee ammaan. Fahamka salafku wuxuu inaga badbaadinayaa inxiraafaadkii caqiidada dhan buu kaa badbaadinaya. Marka fahmu salaf waa ammaan, Ilaahay hayna ilaaliya. Wuxuu kaa ilaalinayaa waa xifdu muctaqad ahli sunna waljamaca. Wuxuu kaa ilaalinayaa in caqiidadii shiicada, tii khawaarijta, tii qadariyada, tii rawaafidda, tii jahmiyada. Qolaa soo baxda tidhi Ilaahay asma'na ma laha, sifaatna ma laha, ma ittakhada Allahu khaliila. Ilaahay waxa yani waxa soo baxay qola asmaadii iyo sifaadkii Ilahay ba diiday. Marka fahamkii saxaabada lagu badbaaday, saxaabadii baa diiday.
Qaar baa yidhi laa qadar, wax qadar la yidhahda ma jirto, qadarkii Ilaahayba qaar baa diiday oo si qaldan Qur-aanka ku fahmay. Waxaa soo baxay qaar Cali bin Abi Taalib ku fitnoobay oo saxaabadii kale Abubakar iyo Cumar caaya. Markaa fahamkan salafku waa ammaan, waa xifd, ilaalin muctaqadkii ahlu sunnaha waa lagu ilaalinayaa, sunnadii baa lagugu ilaalinaya, caqiidadii saxdahay. Qofka waxaa laga ilaalinayaa inuu lumo baa laga ilaalinaya. Salafkana waynu soo sheegno, waa saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, saddexdaa waana qowlka jumhuurka. Saxaabada, taabiciin, saddexdaasaa la yidhaha salafkii saalix. Cid kasta oo ku dayatana dee waa salafkii saalixa ahaa, a'immadii la raa Maalik washaafici wa Axmed wasufyaanayn waalraasiyeyn waalxamaadayn, Bukhaari, Muslim, asxaabu sunan arbaca, a'immadii diinta ee lagu dayanayey dhammaan dee culammadii o dhan waxay arkayeen ana fahma salaf, fahamkan salafku xujatun fi ddiini kullihi, fahamkan salafku xuja fi ddiini kullihi. Markaa fahamkaa salafku waa waajib inuu raaco. Qofku hadduu yidhaha Qur-aankana anaa fasirinaya, aniga iisii daaya, Carabida aad baan u aqaanaaya, axaadiistana waan dee fasiranaya, luqadda Carabidana waan hayaa, naxwahana dee dhakadaaban ka haya, uu iska fasirto u lumay. Laba qodobu ama shiicadu u gelaya, ama khawaarijtu u gelaya, ama jahmiyadu u gelaya, ama muctasiladu u gelaya, ama ashaaciradu u gelaya, ama qubuuriyiintu u gelaya, ama suufiyadu u gelaya, uu lumaya qofkaas hadduu yidhaa anaa fasiranaya. Marka mar kastaba fahmu salaf xujatun sharciyatu, si aanu qofku u lumin fahamka salafku waa xuja, taasina waa muhim. Fahmu salaf huwa alaslam alaclam alaxkam. Fahamka salafku isagaa badbaado badan xagga salaamada, isagaa badbaado badan, waa run. Alaclam salafka hadday cilmi tahay dee salafka u cilmi badnaa saxaabada, yaa ka cilmi badnaa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Alaxkam iyagaan axkam. Alaslam alaclam alaxkam waa madhabka salafka saalix. Kaas inaynu raacno, in loo nisbo sheegto way fiicanta. Qofku inuu yidhaahdo anigu salafi baanay way fiicanta. Salafiyiintu dee waa dacaayad bayna lagu hayaa, waa madkhaliya iyo waa jaamiya, waa dacaayad horta, waana been dee waana gef. Midda kale qof ardaya oo inakaynagu jira ama mashaayikhda ama dalabatulcilmiga miyaa aragteen le anigu jaami baana? Dee maba jir, waa been. Anigu madkhali baana miyaa maqasheen? Mar kasta dadka waxaa lagu tarbiyadeeyaa madhabka salafka saalixa unbaa lagu tarbiya. Culummadaasina dee culimmadunba ka Ibnu Cuthaymiin, Maxamed Amaan Aljaami, Sheekh Ibnu Baas, Albani, mashaayikhdaas oo dhanna caqiidadaa saxdunbaa dee laga qaataa. Tadmuriyada sharaxayaan, waasideedu sharaxayaan. Iminka Maxamed Amaan Aljaami waxaan ka dhegaystay sharxa Tadmuriya, waasideeda xataa waan ka dhegaystay qayb sharxa Tadmuriya, 11 shariidba cajaladii berigii hore 11 shariid baan ka dhegaystay Maxamed Amaan Aljaami. Anugu maan arag, laakiin cajaladaha dhegaystay sharx alcaqiida Tadmuriya, alcaqiida alwaasitiyada waxoogaa baan ka dhegaystay. Marka waa qof dee ahlu cilmi ah. Jaamiya jirta waxaa la yidhaha jaamiya, dee waa sida wahaabiya iminka laftigan waa wahaabi, waa dacaayadu, waa wahaabiyadii, waa dacaayad. Jaamiya iyaduna waa dacaayad. Markaa qofka muslimka ahi dee inaynaan waxba u joojin sidii Maxamed bin Cabdilwahaab. Iminka kutubtii Maxamed bin Cabdilwahaab dee sidii baa loo akhriyaa. Raggii odhan jiray waa wahaabiya la yidhahdaa, gaalaa soo dirtay, gaaladii garab istaagaan, waxan bay sameeyaan, wax allaalo khusuumtii ma joogaan, waxna way hoydeen, waxna way rawaxeen. Kutubtoodii miyaa haysaan? Kutubtoodii xataa lama hayo. Iminka Maxamed bin Cabdilwahaab khusuumtii ay hayeen raadkoodii xataa lama hayo, jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la garan maayo. Soo maa dee maxaa Cabdi kutubtii Maxamed bin Cabdilwahaabna sidii baa loo akhrisanaya: alusuul halaata, alqawaacid alarbac, masaa'il jaahiliya, alusuul sita, usuul liimaan, kitaab altawxiid, kashf shubuhaat, sidii baa loo akhrisanaya. Raxmat ullaahi caleyh raxmatan waasica. Marka dee waa sida wahaabiya, laftigan wahaabiya iyo laftigan jaamiya iyo waktigaana Maxamed bin Cabdillah alwahaabiya iyo ay cadow baa jira, waa wahaabi bay ku yidhaha Cabdiwahaab.
Waktigeennana maxay yidhaahdeen? Waa jaamiya la yidhahda bay waa dacay, waana iman doonta dacayadu. Marka Ilaahay baa mahadle. Dee sidii unbay caqiidada saxda ahay sidii unbay u soconaysaa. Marka taa dacaayaduna waxba dee naga qaadi mayso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In loo nisbo sheegto qofku yidha anigu salafi baan, waa sax. Laa cayba, ceeb ma laha, calaa man adhara madhab salaf. Ceeb maaha qofka muujiya madhab salaf ee u nisbo sheegta, wactasa ilayh, ceeb maaha hadduu qofku yidha anigu salafi baan. Bal yajibu qabuula dalika minhu bilitifaaq, faina madhab salafi, madhab salaf laa yakunu ila xaq. Madhab salaf xaq mooyne wax kale maaha. Wa madhabu ahlu sunnati madhabu qadiim. Madhabka ahlu sunna waljamaaca waa madhab qadiimo hore. Wuxuu yihi sheikhu lislaam: wa madhabu ahlu sunnati waljamaaca madhabun macruufun qadiimun qabla an yakhluqa allahu abaa xaniifa. Madhabkani ahla sunna caqiidadaah waa macruuf, waana la yaqaan intaanu Ilaahay abuurinba Abaa Xaniifa ka hor, wa Maalikan wa Shaaficiya wa Axmed, intaanu afartaasiba ka hor saxaabadii iyo taabiciintii. Dee madhabu ahla sunna wax jiray weeye, waana dee muctaqad caqiide ah weeye. Fa innahu madhabu saxaaba, waayo waa madhabkii saxaabada aladiina talaqawhu can nabiyihim, waman khaalafa dalika fahuwa mubtadicun cinda ahli sunnati waljamaca. Majmuucu alfataawi, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah raxmatan waasica waaskanahu fasiixa jannaati. Markaa taasina ceeb maaha qofku hadduu yidhaahdo anigu salafi baan ama waa salafiyiintii, waa yagii, ama hiya asalafiya, waa ceeb maaha, waana fiicanta. Calaamadda afraad waxaa lagu yaqaanaa maaragtay calaamaadkood ka mida alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wanaaggana in isfaraan waa muhiim, xumaantana iska reebaan. Oo dee wixii macruufa dadka la faro, xumaantana laga reebo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummati, waxaad tihiin ummadda ta ugu khayr badan, ukhrijat linnaas, ee dadka loo soo saaray, ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga waa faraysaa, wixii macruufe wanaag, wa tanhawna can ilmunkar, xumaantana dadka waa ka reebaysaa, wa tu'minuuna billaah, markaa waa Ilaahayna waa rumaynaysaa. Wanaaggana in la isfaro, xumaantana la iska reebo. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin, muuminiinta iyo muuminaadku qaarba kuwa kale awliyaa bay, dad isku xidhan oo isjecel. Waxay isfarayaan wanaagga, wayanhawna can ilmunkar, xumaantana way iska reebayaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaaddii way oogayaan, sakadana way bixinayaan, Ilaahayna way adeecayaan, rasuulka way adeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum allah, ina allaha casiisun xakiim. Marka waa waajib madhab ahli sunna waljamaca waxay arkaan wujuub alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar cala hadihi. Waa calaamaadka lagu yaqaano addacwa asalafiya almubaaraka, waa simaadka ay leedahay. Munkarka marka la suulinayo, munkarka xumaanta marka waa munkar, qaabka loo suulinayo, horta munkarka in la suuliyaa waa waajib qofka saara wixii xumaana, laakiin maxay u baahan tahay? Cilmi bay u baahan tahay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, balag man ra'aa minkum munkaran, qofka xumaan arka, falyugayirhu, ha ku bedelo, biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo. Waa qofkii awood u leh. Iminka dowladda oo kale ama xukuumadda oo kale, dowladda wixii ama dee qofkii way xidhaysaa, waa la ciqaabayaa, dee awood bay u leedahay. Waayo weliba gacanta oo kale wixii dee gacan ama wax lagu dhufanayo ama waxay u baahan tahay dee dowladdii iyo xukuumaddii bay u baahan tahay, ama dee sifo sharciyaba. Horta qofka waalidkaah dee carruurtiisa gacanta wuu ku dhufan karaa xumaantii, ama wuu ka jajabin karaa, ama gacantuu ku dhufan karaa waalidka. Qofkan sayidka ahina addoonkiisa Dee gacanta uu ku dhufan karaa, ama uu ka dhufan karaa, ama uu ka jebin karaa, ama dee dhirbaaxu ku dhufan karaa, ama xumaantiiba dee uu ka qaaday, dee gacantuu kaga suulina. Waayo awood suldu u leeyahay, ama waalid ha ahaado ama sayidkiiba ha ahaado, labadu. Xukuumadduna awood bay u leedahay inay inkaar almunkar gacanta ku suuliso, oo dee ama booliska ama ciidanka ama wasaaradaha ayaa dee, ama dowladda hoosaaba wixii dee wixiibaa la odhanaya xumaantiiba, qalabkii miiska iyo xumaantiiba dowladda hoose qaadatay, dee waa okay. Haddii wixiiba ay qaado dee waa loo baahan yahay, oo awood bay u leedahay inay xumaantiiba gacanta ula tagto. Taasi waa qodob. Fain lam yastatic, haddaanu kari karin, fabilisaanihi. Waa ka haddaanad gacantaada awood u lahayn, carabka ayaad ku inaad wax u sheegto, inaad wacdi, waano, nasiixo, irshaadin, toosin, sixid, inaad la wakaa oo dee wixii aad runtii u sheegto, tiraa waxani waa xaaraana, Ilaahay ka cabso, iska dah. Haddaad is tidhaahdo carabkan dhibaato ka weyn baa kugu imanaysana, dee ama dowladdaad gaadhsiinaysa ama ciddii ay khusaysaad gaadhsiinaysa. Eeg, waa inaad la socoto, fiqi bay u baahantay. Marka munkarka la suulinayo wuxuu u baahan yahay waaqicana inaad fahanto, awood ma u leedahay mise uma lihid, ma kari kartaa mise ma kari kartid. Haddii aad istidhaahdo gacanta ula tag, dhibaato ka weyne hadduu ka ratibmayo, ha samayn. Markaa taasina fiqi bay u baahan tahay, oo dee xaalado kale ayaynu sharixi doonaa. Waayo inkaar almunkar, fiqhu inkaar almunkar. Ibnulqayim baa raximahullah munkarka marka la suulinayo ilaa afar darajo ayuu qaybiyaa. Marka xadiisku waa muhiim. Haddii aanad kari karin buuhi, fa bilisaani, carab. Fain lam yastatic, hadduu carabkii kari kari waayo, awood buu u yeelan kari waayo, fa biqalbihi, qalbigaad ka karaahaysanaysa, ilaan dee awoodba waad u yeelan weyde, qalbigaad ka nacaysa. Meeshiina da waa inaad iskaga tagto meeshii munkarka. Haddaad qalbiga ka nacdo meeshaana mufaaraqatulmakaan, meeshaa xumaanta lagu samaynayo eed waxba ka qaban kari weyday, ka tag, waa inaad ka tagto. Wuxuu rasuulku yidhi: fain lam yastatic fa biqalbihi wadalika adcafu liimaan. Taana culammadu ijmac bay kusoo guuriyeen in sidaa la samaynayo, qofkii kari karaa gacanta, haddii kale carabka, haddii kale qalbigu ka nacayo, wadalika adcafu liimaan. Taasina waa munkarka iyo darajaadkiisa, darajatu inkaar ilmunkar. Ibnulqayim markaa taas aad buu u sharaxay, waxba ku dheeraan mayno, wakti kale. Marka waxaan u jeeday wanaaggana waa in laysfaro, xumaantana waa in layska reebo. Cilmina way u baahan tahay, fiqina way u baahan tahay, darajaadkiisa in la eegana way u baahan tahay, awoodda in la eegana way u baahan tahay, waaqicana way u baahan tahay. Markaa taasi cilmi dheeraada ayay u baahan tahay. Asima alkhaamisa, qodobka calaamadda lixaad, addacwa ila alijtimaaci wali'tilaaf, dadka muslimiinta in la mideeyo, wa cadamu alikhtilaaf, in lagu dadaalo dadkii muslimiinta ahaa inaanay iskhilaafin, iyadoo la raacayo kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca la raacayo. Markaa dadkii muslimiinta la sukayo. Qaala tacaala: wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, jamiican, dhammaan, walaa tafaraquu. Marka adiladu mar kasta tafaruqa way diidaysa iyo dee taxasubka. Yani waxaa la diidayaa in dadkii muslimiinta ahaa ay kala tagaan, tafaruq kala tagaan. In mar kasta muslimiinta la mideeyo, midnimo laisku soo celiyo ayaa shareecadu ay mar kasta maqaasida shareecada inaan dadkii la kala kaxayn laysu geeyo. Qaala tacaala: walaa takunuu kaladiina, bale waa tusaale, waar sidii kuwii ha noqonina, tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayina. Waar qoladaasoo kalena ha noqonin. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Halkaana waa xaalad kaloo dadkaa diintoodii isku khilaafay, ku kala tegay, adigu beri baad ka tahay. Marka tafaruqa ama taxasubka waa shay xaaraana, waa shay aan bannaanayn. Mar kasta dadkii muslimiinta ah in laysu geeyo, qaabka laysku geynayaana waxay tahay dadkiina in xukuumad loo sameeyo, la adeeco. Marka waa muhiim qodobkaasiyo.
Ijtimaacan iminka marka la yidhaha dowlad ba halkaa ka jirta, waa la adeecaya, waayo dee waxay ka mid tahay nidaamkan, systemkan meesha ka jira, in dadkii muslimiinta la iskugu keeno oo dadkii kala duwanaan la yidhaha amiirkan ama xaakimkan muslimka inuu adeecayo. Ijtimaacu labdaan, dadkii muslimiinta ahaa abdaantoodii baa isu imanaysa, oo waa muhiim ijtimaacu labdaan. Dadkii maxaa loo sidee loogu talinaya? Xukuumad baa la hoos keenaya. Alsamcu wataaca liwaliyi lamri, qofkan muslimka ahee talada haya in la adeeco waxaan dembi ahayn. Inama taacatu xadiiskii bilmacruufi, wanaaggaa lagu adeecaya, xumaantana laguma adeecayo. Ilaa haddii nidaamkii muslimka ah ee xaakimka muslimka haddii lamaba adeecayo, ama hoosta laga yidhaha waa gaal, ama hoosta laga yidhaha waa murtad, ama al waa kaafir, ma dhowa, waa calmaani, oo dee la gaalaysiiyo, dee markaa khatar bay dadka ku jiraan, oo dadkii dee waxbaa guuxaya, dee guux baa baxaya. Laakiin haddii la yidhaha xaakimkan muslimka waynu addeecaynaa, markaa maxaa dhacaya? Ijtimaacu labdaan baa dhacaya. Alsamcu wadaaca liwaliyi lamri lmuslim, waynu addeecaynaa. Marka ijtimaac quluubtiina, qalbigii dadkana waxaa la iskugu keenayaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa labadaa qodob. Iminka markaa dadka quluubta la isu keenaya in la idhaha sunnada nebigaa la raacaya salawaatullaahi, ijtimaaca sunna, oo dadkii lagu tarbiyadeeyo tarbiyaddii sunnada. Ilaa haddii dadka afkaaro kale lagu tarbiyadeeyo ee tarbiyaddaa ka xumaanaysa. Laakiin asunna annabawiya, sunnadii nebigeena, siiradii rasuulka, qofku iminku markuu fiqigii siirada fahmo, sunnadii nebiga ee tadbiiqiga ahayd ee camaliga ahayd siiraday ku taallaa. Iminka qofku markuu siirada nebiga fahmo, sunnadii oo camaliya ayuu caadi u fahmaya, oo camaliyan ah. Marka in sunnadii nebiga la fahmo, ijtimaac quluubta waxaa la isku keenaya asunna, bidcadana laga ilaaliyo. Waayo runtii dadka maxaa kala kaxeeya? Bidcada kala kaxaysa. Kani waayo waa shiico, wuu fogaanay. Kani waa maxay? Muctasilo, wuu fogaanay. Kana muxuu ahaa? Maaturiidiyada salaamaha. Kana muxuu? Khawaarijta. Kana fikirka. Haddii dadkii afkaartoodu ay kala duwan tahay oo afkaar la sii daayo dadkii oo dhan, tafaruqii baa imanaya. Markaa dadkii waxaa lagu midayn karaa qulubtoodii caqiido sax ah ama sunna lagu midayn karaa. Laakiin dadkii haddii caqiidadoodii ama afkaar ahaan ay ku kala duwan yihiin, dee tafaruqu markaa khatar bay dadki gelaya. Marka waxaa qodob muhiima in dadka qalbigoodiina lagu mideeyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imanka tafaruq ayaa wada, tafaruqa waxaa wadaa qofka bidcada diinta kusoo degay. Rasuulku wuxuu uhi: man axdatha, man camila camalan. Ee waciid baa dee yaalla meesha. Man axdatha, qofka kusoo dara, man camila camalan. Marka ixdaadka diinta lagu soo darinayo ee sunnada khilaafsan, kaasaa tafaruqa markaa wada. Marka mar kasta eeg tafaruqa la diidayo ee mar kasta laleeyahay tafaruqa la iska ilaaliyo, abdaantiina dee weliyul amarkaa dadkii laiskugu keenaya, oo halkaa waxaa laga ilaalinaya tafaruqu labdaan. Abdaantii inay kala tagto, dee xukuumaddan iskugu imanaya oo dadku way addeecaya. Quluubtiina sunnada nebiga lagu ilaalinaya si bidcadii dadkii looga ilaaliyo. Waayo dadku caqiidadoodu haddii imanka la idhaha kaasi waa shiicada, kaasina muctasilada, kana jahmiyada, kana xuutiyiintu, kana waa caqiidat alxuutiyiin, ninkan xarakada xuutiyiintu la socda, kana xarakada almufsidiina wuu la socda, kana qoladaa kaluu la socda, kan kalena, oo dadkii bidca, yani weliba bidcat alcaqiida, bidcadii caqiidada hadday ku kala tagaan, tafaruq waa tafaruqa xaqiiqiga ah waa kaas weeya. Marka wadaad baa yidhi culammada waa in la mideeyo. Dee culammada, laakiin sunnada waa in lagu mideeyo. Culammada waa la midaynaya, dee sunnada laakiin lagu midaynaya. Laakiin haddii meesha bidca taallo, weligood iyo allahood ma midoobiya, weligii alla ma midoobiya, ila meeshii dee bidca taalle. Markaa dadka waxaa lagu midayn karaa bisunna. Halkaa waa fahamtay. Dadka maxaa lagu midayn karaa? Sunnadii nebiga, bidcadana aynu ka ilaalino, abdaanta iyo jirhkana weliyul amarka in lagu ilaaliyo. Marka halkaa tafaruqa iyo taxasubka shareecadu labaduba waa xaaraan. Maxaana la yskaga ilaalinayaa? In xukuumaddiina samci iyo daaca aynu ku samayno. Soo qodob maaha oo dee dadkii o dhan baa iskugu imanaya. Quluubtii culummo iyo caamana maxaynu iskugu keeni karnaa?
Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa intaasi waa qodob muhiima. Ahla sunna waljamaca waxay dadka uga digaan iftiraaqa iyo kala tagga, ama abdaan ahaan ama qalbi ahaan ama fitno in dadka ka abuuranto. Ayaa marka xadiiska iftiraaqu waa xadiis saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddaydu waxay u kala jabaysaa 73 qolo, 72 naartay gelayaan, wa waaxidatun fi ljanna, hal qolaa jannada gelaysa bui calayhi salaatu wasalaam, wa hiya aljamaaca calayhi salaatu. Aljamaaca waa qolada weeyaan. Marka in lagu dadaalo, xaakimka muslimkaana waynu addeecayna oo dadkii muslimiinta halkaa way iskugu imanayaan, ijtimaac baa halkaa dhacay oo muslimiintii oo dhan dee alweliyul amarkii addeeca, nidaam baa jira, nicma halkaa dhacaysa. Quluubtiina waxaynu iskugu wada keenaynaa dadkii oo dhan, ama dee dadkan afkaartan dadka kala duwanna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu iskugu keenaya, in sunnadiina la ilaaliyo, weliyul amarka muslimkana la adeeco oo laga dambeeyo. Taasina waa waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha addacwatu ila taxdiiri min albidci wa ahliha kama umiruu bidalik. Qodobka lixaad waxaa dadka loogu yeedhayaa in bidcada laga ilaaliyo, oo dee waa calaamadaha lagu yaqaano. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, kaasi waa jidkayga toosan, fattabicuuhu raac, walaa tattabicu subul, ha raacina duruqda kale oo fatafaraqa bikum can sabiil. Markaa dadka maxaa loo diidaya? Wixii khilaafaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faman raqiba can sunnatii, qofka naca sunnadayda, falaysa minii, aniga iga mid maaha. Marka in sunnada la ilaaliyo, la difaaco, axaadiista nebiga la ilaaliyo, axaadiista saxiixa la ilaaliyo, daciifka qofku la socdo, xadiiska aan sugnayn la socdo, si rasuulka aan been looga sheegin. Marka halkaana in lala socdo waa shay muhiima. Bidcada la iska ilaaliyo, sunnada nebiga aynu ku noolaano. Qodobka toddobaad, addacwa ila samcati wadaacati lilxaakim almuslim. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu yaqaano addacwa salafiya, dacwadda salafiga, inay dadka ugu yeedhaan in la maqlo oo la adeeco qofka xaakimka muslim, qofkan muslimka ee inoo talin waa muslim. Waa laba wa hadduu qofku yidhaha waa gaal baan u haystaa, dee waa masalo kale isaga markaa dee arrintaa waa kaafi, waana khatarna way leedahay. Dee isaga markaa isagaa caddaynaya halkuu diinta kaga baxay, isaga bayinadii iyo xujadii iyo caddayntii waa loo fadhiya. Hadduu yidhaha waa muslim, waana dee sida saxda waa muslim xukaamteedu, waxa waajiboo farala maaha dee waxaynu qarinayna, waa waajib inaynu adeecno. Muslimiintoo dhanna way ku midoobayaan. Horta way adkaatay khilaafadii islaamka ee caamka ahayd ee caalamul islaami oo dhan in laysu keeno, adkaatay, way adkaatay. Muxuu yidhi? Adkaatay, adkaatay soo yani way adkaatay caalamulislaami oo dhan in laysu keeno. Horta adkaatay, aad bay u adkaatay. Caalam oo khilaafo raashida in laysku keeno way adkaatay. Haddaba maxaa dhacay bay culimadu? Waxaa dhacay dee uu kala googo'ay caalamkii islaamiga. Qof kasta xaakimkan muslimkee awoodda leh ee meesha haya inuu adeeca waa waajib. Axaadiista rasuulkana waa ku taalla salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana qof muslimade. Hadduu yidhaha muslim, de waa khalaas, waad adeecaysa, waana waajib. De amiirkaa muslimkee kuu talinaya ee mantiqadaada haya ama dee halkaad ku nooshahay, waana nidaam, waana loo baahaya. Cibaadaadkeennii baa ku xidhan. Iminka amniga aynu ku sugannahay, cibaadaadkeennii baa ku xidhan. Bale iminka nabadgelyada cibaadadii baa ku xidhan, ganacsigii baa ku xidhan, xayaatadeennii oo dhan baa ku xidhan amniga iyo kala dambaynta. Haddii kale maalkaa la dhici lahaa, dahabkaa suuqa lagu iibinayo dee lama iibiye. Amnigani waa kala dambaynta. Marka xaakimka muslimkaa waa faral in la adeeco, in lagu baxo ama seef loo qaato ama qori loo qaato ama lagu baxo ama mudaaharaad lagu sameyo, shay xaaraan. Taana culimmadu aad bay u caddeeyeen qodobka mudaaharaadka, xataa waa xaaraan culimadu, waayo dee dhib baa hadday u yartay waxbaa ku dhimanaya, haddaanay wax ku dhaawacmo. Dadku albaabada iyo waxay jijibinayaan daaqadaha iyo baabuurada xataa la jijibinaya. Baabuur halkaa iska maraya, qof miskiin iska wata ayuu ku bilaabaya, haddaba ma waxba ku samayn. Marka mudaaharaadku waaba fitnaba, almudaaharaat fitna, fitna ayuu xambaarsay. Marka walaalayaal, taana waa samci iyo daacada, waa caqiido sax ah in la ilaaliyo. Asima calaamadaha lagu yaqaana dacwa salafiya, addacwatu ila alihtimaami bilcilmi, Inaynu ku dadaalno cilmigayna, wax baranno, tacliiman dadka barno, wa tacaluman baranno, inaynu inaku horta barannaba. Intaa aad taqaanana dee dadka gaadhsii, wixii aanad garanayn ha sheegi. Waxaad aanad garanayn waxaad tiraa Allahu aclam, aanu masaladaa ma garanayno. Ha isku maqiiqin, ismaqiiqin. Waayo qofku dee hadduu ismaqiiqo amba indhahaba ka ridaba khatar buu gelaya. Waa shareeco, waa axkaamtii Ilaahay. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay inaad been ka sheegtaa khatar weeyaan. Markaa iska ilaali waxaanad cilmina hesheegi. Masalada taxqiiji, dadka ugu yeedh, adigu ku dhaqan. Qaala tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Rabbiyow waxaad ii siyaadisaa cilmi. Dadka aynu cilmiga baranno. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga darajaa lagu helaa adduunye iyo aakhira. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Man kaana billaahi acraf kaana minhu ahraf. Mar kastoo qofku macrifada Ilaahay uu leeyahay ama Ilaahay aqoon uu leeyahay, dee wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka cabsada ayuu noqonaya. Marka waa muhiim cilmiga ta inaynu baranno, dadka barno, jahliguma ugu daran. Qodobka sagaalaad, in lagu dadaalo saxaabada rasuulka, saxaabada rasuulka, culumtii saxaabada. Ilaahay raalliha ka ahaado Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, khulafadii raashidiintii, assaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Siiradii inaynu baranno saxaabada, fadaa'ishii saxaabada, caqiidadii saxaabada. Ahlu sunnuhu saxaabada maxay ka ictiqaadsan? Way jecel yihiin, way u duceeyaan, radia allahu canhum, ma caayaan, waxba kama sheegaan. Waxaa ugu fadli badan Abubakar, uma Cumara, uma Cuhmaana, uma Caliy. Wataa caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca. Saas fadli bay leeyihin. Way dhacday inay iskhilaafeen, ma dhex gelayno inagu. Way dadaaleen, mujtahidiin bay ahaayeen. Qaar qofna dee xaqu asiibaya, qofna wuu gafaya. Kii asiibay laba ajir buu leeyahy, kii gafayna hal ajir buu leeyahy. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taana culumta saxaabada inaynu baranno, aathaarta saxaabada baranno, raadkii saxaabada raacno. Waa dee salafkii saalixa, saxaabada, taabiciinta, atbaaca taabiciin. Saxaabadu ummadda Nebi Maxamed iyaga ugu fadli badan. Waxaa waajiba in la jeclaado wanaagooda iyo maxaasintoodana la sheego. Qaala tacaala: waaladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waynu u ducaynayna. Walaa tajcal fii quluubina, ilaahu quluubteeda ha ka yeeli, hillan, xiqdi iyo xasad, liladiina aamanuu. Waa dee muuminiinta. Markaa dadka muuminiintaana jeclow, alwalaa walbara fi lislaam, muuminiintana jeclow, saxaabadana muuminiinta ugu horeeya. Ilaahay raalliha ka ahaado. Qaala Abu Jacfar Ataxaawi, alcaqiida Taxaawiya: wanuxibu asxaaba rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Waa jecelnahay asxaabta nebiga. Halkaasuu ka bilaabay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaa ugu muhiimsan simaat ama sifooyinka addacwa salafiya, dacwadda salafiyada calaamadaha lagu yaqaano ama astaanta lagu yaqaano. Insha Allahu tabaaraka wa tacala dee kolley majaalis dambana waynu ka yeelan doonaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala altawfiiq wasadaad lima yuxibu wayardaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allahu wasalam.